Guys, how are you doing? I hope you guys are doing great. So today I'm going to react again to one of my favorite Somali singers. So let's get into it.
Yeah. Qofna kulama simo ina boqorta, you know, baby, maka malyuun laguma garadhe.
Yeah, that's his wife, right? He's singing for his wife. Oh wow.
Qofna kulama simo ina boqorta, you know, baby, maka malyuun laguma garadhe maluul. Qoftay fudhay indhaha, maasha Allah ku dhaha, marwada qaranka wadna.
Oh, mashallah, could oh, sorry. I think I know what it means. Like, I'm saying mashallah. I've had that before. This is so nice of him. This is so sweet of him singing for his wife. This is amazing.
Malyuun waa hagaha, qoftay fudhay indhaha, maasha Allah ku dhaha, marwada qaranka wadnaha, malyuun waa hagaha. Waalibaanu jeclahay marka hore.
Is that his studio? It's really big as well.
Dhahay mustaqbalka tahay, wax walbaadi tahay, waan ku degayaa. Waalibaanu jeclahay marka horaysan dhahay mustaqbalka tahay, wax walbaadi tahay, waan ku degayaa. Allow, allow ida.
Wife is really, really beautiful. She is so cute, mashallah.
Malyuun ayadaa ii ah adduun dhaymaluul. Allow, allow ida malyuun ayadaa ii ah adduun dhaymaluul. Waan ku degay agtaada, farxad iyo dhabtaada waa mugdi la'aantaada, socodkaaga sandheer dhaxdiyo kubkaaga sida caana macaan, codkaaga caqliga iyo fikirka hankaaga, waan jeclahay horumarkaaga. Qofna kulama simo ina boqorata, you know, baby, manka malyuun laguma garadhe maluul. Qofna kulama simo ina.
This is really nice. Oh my God, the way he's showing, I don't know like everything, but I'm 100% sure obviously he's showing his appreciation. He's telling her how much he loves her. It's amazing. Who doesn't want to hear that from your husband?
Boqorata, you know, baby, maka malyuun laguma garadhe maluul. Qoftay fudhay indhaha, maasha Allah ku dhaha, marwada qaranka wadnaha, malyuun waa hagaha. Qoftay fudhay indhaha, maasha Allah ku dhaha, marwada qaranka wadnaha, malyuun waa hagaha.
Ah, that's so nice. Wow, that is so amazing. She's sorry, just trying to pause this. She is so lucky, man. Wait, I'm now jealous. She's so lucky. I mean, she's also beautiful, talented. She's also a singer. I've reacted to her songs before, and it's amazing. They're like great couple. Mashallah. I wish them long life, happy marriage together. And thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next video.